Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halgankii hanka badan aan ka qabnay, halgankii aan islahayn waad ku xoroobaysaan oo dhulkiinaan ku xaraysan doontaan, caawa wuxuu u eg yahay mid soo gabagaboobay. Xaqiiqa weeye, Al-Shabaab hadday dhinacyo badan naga soo mareen oo u joojin weynay, hadday islahaayeen Saleebaan baa isdhiibayay, dhinac kale ka soo mara, dhinacaan ka mara, baraag mar ha lagu qodo, mar dhankaas iyo beelo kale ha lagu diro, dhan kasta markay socon weysay oo ceelashii laga duugay reer Xaaji oo wax walba loo soo mari waayey, caawa Al-Shabaab waxay soo mareen qalinkii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, qalinkii Galmudug ayay Al-Shabaab ka soo dhex hadleen caawa. Waa xaqiiqo. Fariinteeda qof walba oo muuqaalkaani quseeyo ha gaarsiiyo meeshuu u socdo. Caawa ninkii Cabdiwaayeel ahaa warqad naxdin leh ayaa ka soo baxday, warqad tiiraanye leh ayaa ka soo baxday, warqad niyad jebinaysa halgamayaasha ayaa ka soo baxday. Dagaalkii lagu xoreynaya Xaradheerene hadduu baaqdoo burburo, Axmed Cabdikaariyaa burburiyey, Cabdiwaayeelaa burburiyey, maamulkii Galmudugaa burburiyey. Soomaaliya intaas markhaati ka noqda, Soomaaliya intaas markhaati ka noqda. Warqad wareegto lagu sheegay balse ahayd niyad jebin iyo barakicin ayaa caawa ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Warqaddaasi waxaa lagu magacaabay maamulka degmada Xarardheere, iyadoo laga tegay ama la iska iloobay ama la tuuro, daaqadda laga saaray beeshii ugu tirada badneed Xarardheere, beeshii majority-ga ka ahayd Xarardheere, qadkaa laga saaray gebi ahaantood, waxba kama jiraana laga soo qaaday, minority waxba lama siinin. Saddex xubinaa Xarardheere loo magacaabay caawa. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha. Anigoo Cabdiwaaye lama yaabani, nin ciilan weeye, nin caraysan weeye, dadkaanu caro hore u qabay. Waad og tihiin wuxuu Xanan Buure ka dhigay ee dadkii walaalaha ah sidii isugu jebiyey. Cabdiwaayeel khayr kama sugaynin, laakiin ninkii madoobaa ee dadkaanu dirsadeen ee awalba Farmaajo keensadoo dadkaan magacooda ku fadhiyey, caawa wuxuu la jiifaa Xaradheere ma lihin, Xaradheere u cidno shit. Waxaasaa maanta idin matalaayo. Inkastoo halyeeyo badan laheedeen reer Xaajiyow, dad badan aad laheedayn, dad badan oo waxgalo halyeeyaa idinka dhasheen, caawa geedkii madoobayaa saas idiin galay. Halgankii Xaradheerena wuxuu u ekaa mid suuxay, waa suuxay. Anigu dadka ma niyad jebin karo, laakiin warqadda Axmed Cabdikaariye uu raalliga ka yahay ee xafiiska ka soo baxday Cabdiwaayeel ayaa burburisay. Khalaas, Allah u naxariisto. Hal guuto oo ciidan ah, tusaalaa idin siinayaa, hal guuto oo dhallinyaro reer Xaradheere ah oo Xaradheere laga soo barakiciya caawa Cada Kibir ku hoyanayso. Waxay hamiga ku hayeen mar uun magaaladoodii laga soo barakiciyay inay tagaan, mar uun inay soo arkaan Cada maaragtay Xaradheere ayay doonayeen. Caawa hadday warka ama warqadda ka soo baxday Cabdiwaayeel arkaan, ka warrama, siduu dareenkeeda noqon karaa? Barakicinaa socoto, qalinkii Galmuduga caawa lagu barakicinaa reerkii, berkedaa laga burburiyey, carruur ayaa maaragtay, maxaabiis badanaa laga afduubtay, dad ayaa laga laayey. Waxaasoo dhan way u dhitin waayeen, laakiin qalinkii Galmuduga caawa lagu barakiciyey, qalinkii Galmuduga dagaalkii Shabaabka looga saaray. Intaas ogaada, maxaa yeelay wiil reer Xaajiya kuma dhiman kara maanta Xarardheere. Beeshii ugu tirada badneed, ugu deegaanka badneed, ugu maaragtay waxqabsiga badneed, ma guriyaan Saleebaan ahayn Xarardheere ku yaal? Xarardheere markii la tago saddex meelood, saddex meelay degan yihin markii afar loo dhigo. Maa runta la sheego, ma guri maa la tirsado dhulka? War Cabdiwaayeel dhulkaa ma yaqaano. War Axmed Qoorqoorow, adigoo Xarardheere haddaadan oqoon dadkii ehelka ahaayo meesha deganaa, maxaad u xaqiraysaa? Alle ku qabay. War Saleemaan ishooda kama kici doontid wallaahi. Maxaa u dulminaysa dadkaada? Anigaa waxe, anigaa waxe, maxaa tahay? Ma dadkaadaa barakicin kartaa? Ma qalinkaadaa maanta lasoo hoos nin kale, madaxweyne kale kuma dhici kara inuu dadkan barakiciye. Ma qalinkaadaa maanta nal ku dulminaya? Haddaad maqashaan dagaalkii Shabaabka ee ka socday Baxda iyo Cadakibir ee lagu xoreynayay Xaradheere wuu burburay, la yaab yeeshan idinku noqon. Axmed Qoorqooraa burburiyey, Cabdiwaayeelaa burburiyey, warqadaasaana burburisay. Haddaad maqashaan Xaradhee Al-Shabaab Reer Xaaji Shabaab dagaalkooda way ka baxeen, hadhayalsanina waxaanay arkeen waa laga saaray, ayagu kama bixin. Reer Xaaji Shabaab waa isaga filan yihiin, waana iska qabanayaan, laakiin ninkii madoobaa waxaan ku sheega ma aqaan, warkaas waxaan ku sheega ma aqaan, daciifna waa dhaafay, laakiin dadkan qalin iyo warqad laguma barakicin karee, dowlado waaweynaa barakicin waayo, baraage inta ku goraa iyo ceelo leh waa soo jeedaan, waana kaa dheer yihiin, way jiri jireen, haddana way jiri doonaan. Laakiin waxaad noqotay ayaa dadka tustay, qofka aad tahaa dadka tustay, lagaamana yeeli doono dagaalkii Shabaabka haddaad rabta inaad ka saarta
Uu Qoorqoor la galay Al-Shabaab, dadkayga kuma liici doonaan. Dadkayga waxaan ku aqaanaa adkaysi iyo ka dhiidhin. Qalinka Galmudugna laguma barakicin doono, iyagaana ka hortegi doono. Waxaan ugu baaqayaa midnimo, midnimadii aad caanka ku aheedeen iyo adkaysigii dagaalka argagixisadoo la idinku soo qaado dhinacyada badan ah oo qalinkii Qoorqoor la idiin isticmaalaayane, sidaad uga falcelin laheedeen idinkaa la idinka rabaa. Dadkaygow baraaruga, Shabaab arxanlaawayaasha dhinac walbay marayaan, waana kaasa caawa madaxtooyadii Galmudug ee ka soo hadleen, ciilqabihii Cabdiwaayeelay soo kiciyeen waa ka.